Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo, ayuha atalaamiid alkiraam, ayuha atulaab, cashirkeenii oo ku saabsanaya maadadii allugatu alcarabiya. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaaba addarsu athalith cashara, cashirka 13aad, muxaadathatun, waa wada sheekaysi oo ku saabsan, can ilusrati, qoyska ku saabsan. Muxaadathatun can ilusrati waa wada sheekaysi oo ku saabsan qoyska. Ayna ukhtuki yaa Aamina? Ukhtii tudaalicu darsaha. Ayna ummuki? Ummii takwii malaabisana bilmikwaati. Ayna khaalatuki? Khaalatii tuglii maa'an fi lqidri. Ayna cammatuki? Cammatii tukhiitu fustaana ukhtii. Ayna ukhtuki yaa Aamina? Walaashaa aaway, Aaminey? Ayna ukhtuki yaa Aamina? Walaashaa aaway, Aaminey? Ukhtii, walaashay, tudaalicu darsaha, cashirkeeda ayay akhrisanaysaa waay. Ukhtii, walaashay, tudaalicu darsaha, cashirkeeda ayay akhrisanaysaa. Ayna ummuki? Hooyadaana aaway? Ayna ummuki? Hooyadaa aaway? Ummii, hooyaday, takwii malaabisanaa, dharkeena ayay feeraynaysaa, bilmikwaati, feera ayay ku feeraynaysaa. Mikwaat waa feero. Ayna khaalatuki? Habaryartaa aaway? Khaalatii, habaryartay, tuqlii maa'an, biyo ayay waxay ku karkarinaysaa, fi lqidri, digsiga. Ayna cammatuki? Eedadaa aaway? Cammatii, eedaday, tukhiitu, waxay tolaysaa, fustaana ukhtii, walaashay cambuurkeeda ama saakadeeda. Ayna ukhtuki yaa Aamina? Walaashaa aaway, Aaminey? Ayna ukhtuki yaa Aamina? Walaashaa aaway, Aaminey? Ukhtii, walaashay, tudaalicu darsahaa, cashirkeeda ayay akhrisanaysaa. Ukhtii tudaalicu darsahaa. Ayna ummuki? Hooyadaa aaway? Ummii takwii, hooyaday waxay feeraynaysaa, malaabisanaa, dharkeena waxay ku feeraynaysaa, bilmikwaati, feere ayay ku feeraynaysaa. Ayna khaalatuki? Habaryartaa aaway? Khaalatii, habaryartay, tuqlii maa'an, biyo ayay ku karkarinaysaa, fi lqidri, digsiga. Ayna cammatuki? Eedadaa aaway? Cammatii, eedaday, tukhiitu, waxay tolaysaa, fustaana ukhtii, walaashay cambuurkeeda ayay tolaysaa weya. Aan qaadano, aan u gudubno ereyada macnaha. Waxaan qaadanay hadda ereyo badan. Tudaalicu, way aqrisanaysaa waay. Tudaalicu, ukhtii tudaalicu, tudaalicu. Waxaan kaloo aragnay takwi, waxay feeraynaysaa, takwi. Almikwaatna waa feerada, almikwaat waa feerada, almikwaat. Waxaan kaloo aragnay tuqli, waxay ku karkarinaysaa, waa kayn, tuqli. Alqidrina waa digsiga, alqidr digsiga. Tukhiitu, waxay tolaysaa, tukhiitu, waxay tolaysaa. Fustaanna waxaa la lahaa cambuurka ama saakada ay gabdhaha qaataan ayaa waxaa la dhahaa fustaan. Cambuurka ama saakada ay gabdhaha gashtaan waxaa la dhahaa fustaan. Tukhiitu marka waxay tolaysaa, fustaana ukhti, walaashay saakadeeda ama cambuurkeeda ayay tolaysaa waay. Tudaalicu, waxay aqrisanaysaa. Takwi, way feeraynaysaa. Almikwaat, feero. Tuqli, waxay karkarinaysaa. Alqidr, digsi. Tukhiitu, waxay tolaysaa. Fustaan waa cambuur. Aan soo akrina mar kale. Ayna ukhtuki yaa Aamina? Walaashaa aaway, Aaminey? Ukhtii, walaashay, tudaalicu darsahaa, cashirkeeday aqrisanaysaa, tudaalicu darsahaa. Ayna ummuki? Hooyadaana aaway? Ummii, hooyaday, takwii malaabisanaa, dharkeena ayay feeraynaysaa, bilmikwaati, feero ayay ku feeraynaysaa waay. Ayna khaalatuki? Habaryartaana aaway? Khaala, habaryar. Khaalatii, habaryartay, tuqlii maa'an, biyo ayay waxay ku karkarinaysaa, fi lqidri, digsiga. Tuqlii maa'an fi lqidri. Ayna cammatuki? Eedadaana aaway? Cammatuki. Cammatii, eedaday, tukhiitu, waxay tolaysaa, fustaana ukhtii, fustaana ukhtii, walaashay saakadeeda ayay tolaysaa waay. Tudaalicu darsaha, takwii malaabisanaa bilmikwaat, tuqlii maa'an fi lqidri, Tukhiitu fustaana ukhtii. Waxaa weli waxaa noo sii socda wada sheekaysigii. Ayna jaddatuki? Ayayda aawe? Ayna jaddatuki? Ayeeye aawe? Jaddatii maatat raximaha Allah. Ayeeye waa dhimatay, Allaha u naxariisto. Ayna jaddatuki? Ayeyda aawe? Jaddatii, ayeyday. Ayna jaddatuki? Ayeydaa aawe? Jaddatii, ayeyday, maatat raximaha Allah, way dhimatay, Allah u naxariistay. Ayna bintu cammatiki? Gabadha eedda dhashay aawe? Hiya tusinu, iyada waxay afaynaysaa, assikiina, midida ayay waxay ku afaynaysaa, bilmisani, soofe. Baasha wax lagu afeeyaa waxaa la lahaa misani. Limaada tusinu sikiina bilmisani? Maxay ugu afeynaysaa midida bilmisani, soofe maxay ugu afeynaysaa? Litaqshura bihi, siday qolofka uga qaado, alfaakihata, qudaarta, fruutka siday ugu fiiqdo ayay saas ugu afeynaysaa. Kam tatakawanu caa'ilatuki? Qoyskaada imisa oo ka kooban yahay? Tatakawanu caa'ilatii, qoyskayga wuxuu ka kooban yahay, 10 ashkhaasin, 10 qofood. Ayna jaddatuki? Ayaydaa aaway? Jaddatii maatat raximaha Allah. Ayayday waa dhimatay, Allaha u naxariistee. Jaddatii maatat raximaha Allah. Ayayday waa dhimatay, Allaha u naxariistee. Ayna bintu cammatika? Gabadha eedda dhashay aawe? Hiya tusinu, iyada waxay afaynaysaa, assikiina, midida waxay ku afaynaysaa, bilmisani, soofe ayay ku afaynaysaa. Limaada tusinu sikiina bilmisani? Limaada, sabab waay maxay tusinu ay ugu afaynaysaa asikiina, midida, bilmisani, soofada maxay ugu afaynaysaa? Litaqshura bihi, siday qolofka uga qaado, alfaakiha, qudaar, fruutka siday ugu fiiqdo ayay u afaysanaysaa. Kam tatakawanu caa'ilatuka? Qoyskaada imise uu ka kooban yahay? Tatakawanu caa'ilatii, qoyskayga wuxuu ka kooban yahay, 10 ashkhaasin, 10 qofood ayuu ka kooban yahay. Ereyada nagu cusub oo aan aragnay cashirkeena aan ku baranay waxa weeye asikiin. Asikiin kii horena aan kusoo sheegnay waa midida. Asikiin waa midida. Asikiin, sikiin. Midida caadiga, sakiinta caadigana waxaa la dhahaa Muusa. Sakiinta yar waxaa la dhahaa Muusa. Sikiinna waa midi. Waxaan kaloo aan aragnay almisani, soofe. Bahalka wax lagu afeeyo waxaa la dhahaa almisan. Geedka wax lagu afeeyo misanun, almisan aa la dhahaa geedka wax lagu afeeyo. Almisan, midida iyo birta lagu afeeyo. Litaqshura, siday uga qaado, qolofka uga qaado. Litaqshura bihi alfaakiha, macnaha litaqshura waxaa la dhahaa qolofka oo la qaado, qashri aa la dhahaa qolofka. Caa'ila iyo usra waa isku mid. Caa'ilatun qoys, family. Waxaa lamid a usratun. Usra, caa'ila waa same. Kam tatakawanu caa'ilatuk? Kam tatakawanu usratuk? Isku mid waay. Qoyskaada imisay ka kooban yihiin? Nacam. Ayna jaddatuki? Ayaydaa aaway? Jaddatii, ayayday, maatat, waa dhimatay, raximaha Allah. Ayna bintu cammatiki? Gabadha eedda dhashay aaway? Hiya, iyada, hiya tusinu sikiina, midida ayay afaynaysaa, bilmisani, soofa ayay ku afaynaysaa. Misani, soofe. Limaada tusinu sikiina bilmisani? Maxay ugu afaynaysaa midida misani, soofe maxay ugu afaynaysaa? Limaada tusinu sikiina bilmisani? Litaqshura bihi alfaakihata, qolofka siday uga qaado fruudka. Faakihada waxaa waaye waa waxa mooska iyo cananaaska iyo wixii lamid ah, tufaaxa. Kam tatakawanu caa'ilatuki? Qoyskaada imisay ka kooban yihiin? Waxaa isku mid ah caa'ila iyo usra, caa'ila, usra. Kam tatakawanu caa'ilatuk? Qoyskaada meeqay ka kooban yihiin? Tatakawanu caa'ilatii, qoyskayga waxay ka kooban yihiin, 10 ashkhaasin, 10 qofood ayay ka kooban yihiin. Nacam. Tatakawanu caa'ilatii, qoyskayga waxay ka kooban yihiin, 10 ashkhaasin, 10 qofood ayay ka kooban yihiin. Waxaan u tilaabsanaynaa cashirka tababarkiisa. Tadriib waa tababar. Akmil ilfaraaqa biwadci kalimatin munaasiba. Meesha banaan buuxi adigoo ku buuxinayo erey u qalmo. Akmil ilfaraaqa, meesha banaan ku buuxi, biwadci kalimatin munaasiba, adigoo ku buuxinayo erey u qalmo. Adigaa ereygaas cashirka aad ka fahamtay ayaa ku buuxinaysaa. Ereyada cashirka ku jiro Ayaa ku buuxinaysa. Waaxid, ukhtii tudaalicu, walaashay waxay aqrisanaysaa, cashirkaa ka soo baxsanaysaa. Ummii, hooyaday, takwii malaabisii, dharkayga waxay igu feeraysaa bi. Khaalatii, habaryartay, tuqlii maaan, biyaha ayay waxay ku karkaraysaa fii. Bintu cammatii, gabadha eedda ee dhashay, tusinu sikiina, midida waxay ku afaysaa bi, waxay ku afaysa. Kulligood waxaan kusoo marnay cashirka ayay ku jiraan. Waa tadriib. Akmil ilfaraaqa, meesha banaan buuxi, biwadci kalimatin munaasiba, adigoo ku buuxinayo erey u qalmo. Ukhtii, walaashay, tudaalicu. Ummii, hooyaday, takwii malaabisii, dharkayga waxay ku feeraysaa bi. Khaalatii, habaryartay, tuqlii maaan, biyo ayay waxay ku karkarisaa fii. Bintu cammatii, eedaday gabadhiis, gabadheeda, tusinu sikiina, midida ayay waxay ku afaysaa bi.
أختي تطالع درسها. أمي تكوي ملابس بالمسن. بالمكواة. خالتي تقلي ماء في قدري. بنت عمتي تسنى السكين بالمسن.
Aad ayay u mahadsan tahay, Iimaan. Cashirkii maanta aan ku baranay addarsu thaani cashar iyo addarsu thalith cashar, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.